Xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa arday Soomaaliyeed oo halkaasi ka baratay maxad ku yaala waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Axmed Nuur Yogol ayaa halkaasi nooga soo diray warbixin ku saabsan ardaydaasi qalinjibisay.
Waxaa gudaha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana wax ka bartay macadka Macadul Ma'muum oo hoostaga Jaamacatul Azhar ee dalkaasi Masar. Xafladii ardaydan Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinkan shahaadooyinka ka qaadanaya Macadul Ma'muum hoostagana jaamacaddaasi Azhar ayaa waxa ay xafladda u dhacday sida tan.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. أما بعد، salaamahayna dhammaan dadka meesha isugu yimid, bulshada kala duwan, inaan isugu nimaadno munaasabadaasoo si khaasatan marka loo xuso ah laba qaybood: qayb arday dugsi dhaxa macadkan Almaamuun Al Ashari Shariif inay maanta ay macnaha qalin jebinayso oo shahaadadii la guddoonsiinhayo, munaasabadii waa taas. Waxaa kaloo ku lifaaqan oo garab socda arday waxoogaa tartan iyo wax soo marmaray dhexdooda, kooxa kooxabaada markaa usoo tartamahayay, kuwii kaalimaha galo ayagana waxoogaa abaalmara, abaalguda la siinhayo.
Dardaaranka cabsida Alle subxaanahu wa tacaala meel walba aan joognaba, insha Allahu tacaala, dhammaanteennaba, saqiir iyo kabiir, nise iyo rijaal, meel waliba aan joogno, dhammaanteenna Ilaahay aan ka cabsanno, aanan fartoonno awaamirta, wixiina laga reebayna aan ka reebtoonaano, insha Allahu tacaala.
Waxba maaragtay waqtigaan ugu dheeraada, insha Allah kuma sii dheeraanayno. Waxaanu la qabnaa intii ay culamadu iyo madaxdu kamiisaaka ay sheegaysay. Wax yar waxaan maaragtay ku adkayn lahaa sidii ay noo sheegeenba culamadii iyo dadkii horeeto, waalidiinta iyo ardada, maadaama ay naga dhaxayso shaqo gooni ah ay naga dhaxayso, in maaragtay aanu adkayno waxbarashadeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan ka qayb qaato xafladan ay ku qalin jebinayaan ardada aan dhihi karo intooda badan waxay ku dhasheen Dhagaxley, inta kalena ayagoo dhabarkooda imaadeen. Runtii waxbarashadu waa shay qaali ah, qof kastana ma helo, qof kastana jaanis uma helo inuu micnaha barto. Waxaad fahmi kartaa meeshan aan joogno, xerada xeryaha qaxootiga, waxaa kaliya loo jeeda inay tahay in wax lagu barto.
Sheekh Abuu sheegay ajir xasanad Allah ka sii. Dardaaran waxaa malanaya waxba lagama tegin. Dardaaran qofka biniaadamka islaamka maskaxdiisa dee furanta, dardaaran maanta waxba lagama tegin aan malanaya. Dhalinyarada yaryar ee hadda soo baxay hooyada waxaan ku waaninayaa oo leeyahay, meelaha khatarta ah naftiina waa inaa iska ilaalisaan. Meel waxa ugu fiican in la joogo waddankaada, waddan kaleeto wax uu kuu taray malaha. Midda koowaad horta waxaa leeyahay Ilaahay inuu waddankaana nabad nooga dhigo, sababtaa meeshaad aan joognaa waddan shisheeye ah. Waddankaana Ilaahay nabad nooga dhigo, sababtaa 23 sano ama 25 sano ina qaxootigan waa iska nasiib daro, waana waxaan loo dulqaadan karin, waa wax maalin walba iyo habeen walba laga fikirayo maanta. Ilaahay horta waddankaana nabad ha nooga dhigo.
Waa gabadho oo dhigta macadka Almamuun Al Ashari. Macadkankaasi ogtin waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 2011-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Marka intaas iyo intaas waan soo barinaynay annaga oo dadaal inagu bixiyeen macallimiinta annada qaaliga ahaa iyo guddigii iyo maamulkii iyo culimmadii oo ka qayb qaata, dhammaan waan u mahad celinayaa. Maantana macnaha higsigeygii oo ahaa inaan macnaha aan marxalo ka gudbo, marxalo kale aan u gudbo ayaan taagnay marxalo.
الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Magacay waa Cabdi Xuseen Muumin oo dhigta madrasada Alma'muun, Machad Alma'muun Alazhari Ashariif. Waxaan ka baasay galaaska toddobaad, u baasay galaaska sideedaad. Maasha Allah, aad baan u faraxsanay maanta ardayda iga horeysa inay qalinjabiso oo ay ka qalinjabiso Machad Alma'muun Alazhari Ashariif, oon in badan niyadda ku haysanay inaan aragno arday naga horeysa oo machadkan ka tirsan oo qaadata shahaado sharaf.
الإنسان ما لم يعلم، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. أيها المستمعين الكرام والمستمعات من الأساتذة والطلبة
Xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo in ka badan 20 sano dhisan ayaa waxaa wax ka barta arday Soomaaliyeed oo tiro badan, kuwaasi oo wax ka barta goobaha kala duwan ee dhanka waxbarashada ee ku yaala xerooyinkan, haddii ay ahaan lahayn kuwa diinta Islaamka lagu barto amaba kuwa markaasi duniwiga lagu barto. Badan oo ka mid ah dhallinyaradii ku dhalatay xerooyinkan amaba imaada iyagoo yaryar ayaa xilligan qaarkood waxay ka baxeen jaamacado, iyagoo higsigoodu yahay marun inay ku laabtaan gudaha dalka Soomaaliya si ay waxyaabihii ay barteen wax ugu qabsadaan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi, iyagoo TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.